Dad badani maanta nicamta Ilaahay waxaa dhacday inay Ilaahay ku caasiyaan. Sababtu waa maxay? Laanna garashadii Ilaahay baa qalbiga ku yaraatay, garashadii aakhirada qalbigeenna ku yaraatay. Allihii ku abuuray markaad garan weydo, meesha aad u socotana aad garan weydo, hadafkii adduunka lagaa lahaa keenidaadana markaad fahmi weydo, waxaad noqonaysaa markaa noloshaadu kacaakuf. Waad kici, waad kufi, waad kici, waad kufi. Haddii khayr la siiyana oo loo barwaaqeeyana uu qooqi, haddii in yaroo dhibaataa ay la soo daristana uu quusanoo Ilaahay buu ka dheeraanaya. Si walba Ilaahay buu ka dheeran. Ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Haluuc, taqallubaadka qofka bini aadamka Ilaahay baa sheegay inay badan yihiin. In yaroo dhibaataa hadday soo gaadho qofkaas uu argagixi oo quusan, dhibaatada markaaba way ka soo bixi. Haddii khayr iyo barwaaqo iyo nicmad la siiyana uu mancin, sakadii bixin maayo, sadaqad bixin maayo, xaqa waalidkii garan maayo, xuquuqda bini aadamka garan maayo, uu qooqi. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadan uu qooqa, muxuu ku qooqay? Mar allihi markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u nicmeeyo ee caafimaadkii, dhallinyarnimadii, xooggii, arsaaqadii, nabaddii, dhinac walba laga dhigo, hadday qalbigiisa cabsida Ilaahay ku taabacnayn, waxau noqonayaa mid qooqay buu noqonayaa, oo Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu dulmin, oo xaqii Ilaahay uu ku lahaa garan maayo, xuquuqda bini aadamkana garan maayo, xaqa bini aadamkana uu ku tuman. Ila almusalliin baa Ilaahay yidhi. Dadka tukada may, kuwa Ilaahay u sujuuda ee Ilaahay u rukuuca ee Ilaahay barya ee masaajidda ku xidhan ee qalbigoodu Ilaahay ku xidhan yahay ee aakhira inay jirto ku xisaabtamaya, kuwaasi sidaa ma noqdaan baa Ilaahay yidhi. Balaayaduna ma badisho, barwaaqaduna iyaka ma badisho. Muuminku waa muumin. Balaaya hadday la soo daristana uu adkaystaa, barwaaqa hadday la soo daristana uu iska shukriyaa, Ilaahay buu u mahadnaqaa. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, nin Rabiica la odhan jiray baa jira, Rabiica binu Kacab. Ahlu sufaha ayuu ka mid ahaa. Ahlu sufuhu waa jamaacad masaajidka nebigeenna sala allahu calayh wasalam mu'akharadiisa dambay deganaayeen. Hadiyadda nebiga loo keenay buu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana nebigu yaku odhan jiray yaka u geeyoo siiya. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn haba yaraatee. Magaalada Madiina qareen iyo qaraabo kumay lahayn. Qaarkood 2 maalmood wax may cunayn, qaarkood 3 maalmood wax may cunayn. Abaa Hurayra ka mida radia allaahu canhu wa ardaah, laba laba timiruu nebigu maalin ahlu sufaha ayuu nebigu u dhiidhiibay. Abaa Hurayra wuxuu yidhi, midna waan cunay, midna halkaa baan gashaday. Markaa buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaahir, tan maxaad halkaa ugu xidhatay ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa Rasuulallah, hooyaday baan u geynayaa, hooyaday. Markaa buu nebigu ku yidhi, hooyadaana labaan kuugu dhiibaynaaye, iska cun buu nebigu ku yidhi tanna. Innaka baahidu halkaa mayna gaadhsiisa ya inaad xabad timira maalintii ku cuntayso, qadadaadii, cashadaadii, qureecaagii xabad timira noqoto, xabad timira. Horsheega dee reebaryow, reebari waan ku kaftamaadee haddaad ka xanaaqdaan mooyaane. Reebari waa ree mashriq weeyaan, cay maaha, waa cidadka soo baxaad noo taallaan moogtahay, xagga cidadka soo baxaad naga xigtaan. Xabad timiray asxaabta rasuulka hadday helaan ay maalinta ku cibaadaysanayaan, xabad timira. Innagana maanta imisaan cunnaa maalintii? Xaafad walba 3 iyo 2 qofaa ka jiran oo ka bugta. Maxaa u bukoodeen? Waa cuntada badan weeyaan. Gacantii afkeeniiba kala joogsan la. Haddaba bishii Shacbaan baan ku jirnaa, Allah inoo barakeeyo. Bishee ku xigta Ramadaanna Allah ina gaadhsiiyo inagoo nabada insha Allah dhahada. Dhakhtarradu waxay yidhaahdaan bishii caafimaadkaa soo socota. Bal dokteerada waraysta kolley unala fadhiyaan be. Bukaanku bishaa Ramadaan uu yaraadaa, muxuu la yaraaday? Afkiiyo gacantiiba shaqadoodii la yaraysiiyey, waa la yareeyey. Markaabuu jidhka bini aadamku wuxuu samaynayaa filter, dhiiggaagii baa dib isku safaynaya. Soonku waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa.
Waa junnad, naartuu gaashaankaaga noqonaya. Waa tarbiyad, nafta ayaa lagu tarbiyadeeyo, shahwadda ragga ayaa lagu jebiyaa. Inkisaara shahwa bay yidhahdaan, shahwadda yuu jebiyaa Ramadaan. Abaa Hureyra radia allahu canhu xabad timiruu Nebi Maxamed uu ku yidhi, war xabaddaana ku darso, anaa hooyo laba kugu dhiibiye. Ahla sufuuf marka ragga noocaasa bay haayeen. Masjidka Nebiga sal alla alay slam waxay u fadhiyaan inay diinta ku bartaan. Weliba jamaacaad kaloo waxaa jiraysa iyaku reer Madiina oo la odhan jiray alquraa, kuwii qur-aan akhriska badnaa. Masaajidka Nebiga iyakuna ay inta badan ku sugnaayeen, qur-aankay akhrisan jireen, qur-aankay isbari jireen. Martida masjidka Nebiga timiday ee diinta barashadeeda inay bartaan u timiday ee diinta ku cusub ayay qur-aanka bari jireen. Masaajidka Nebiga biyahay u soo dhaamin jireen, xaabadana way soo guri jireen. Xaabada intay soo guraan bay suuqa Madiine ku iibinayeen. Lacagta ka soo baxda xaabadana martida masjidka Nebiga joogta ahlu sufuwa ay ka mid yihiin ayay raashinka ugu karin jireen. Baahi diineed markay timaadana Nebigu wuxuu odhan jiray, reerahaasi way soo islaameen baa la yidhiye, ordoo 7 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo bil ku maqnaadoo qur-aanka soo bara, ordoo 20 cisho ku maqnaadoo qur-aanka soo bara. Jamaacaddaasina waxay hayeen jamaacad gaara oo quraa baa la odhan jiray. Quraa qur-aanka Nebiga ay ka barteen ayay remiiga intay u baxaan bay dadka qur-aanka faatixada soo bari jireen. Inagu iminka ma lihin jamaacatu dacwa yarsa socoto oo haddii ininka laynaga dalbo baxa laynaga yidhaahdana kulligiin waad ka baqaysaan tabliiq inaad raacdaan. Jamaacadda quraada ayay niman ka yimideen Najd, intay shirqool u sameeyeen bay Nebiga ku yidhaahdeen, dadkayagii baa soo islaamee, rag qur-aanka yaqaana nagu dar. 70kii nin ee dhallinyarada u badnaa, Anas binu Maalik abtigiibaa ka mid ahaa, Anas binu Maalik abtigii baa ka mid ahaa, Anas binu Nadar baa ka mid ahaa. Markaasuu Nebigu diray 70koodii oo yidhi, dadka raaco qur-aanka soo bara. Ilay waa shirqool baa loo sameeyey, makri. Mar alli markii Madiine laga saaray, dhexda intoo loo galay ayaa kulligoodii la wada laayay. Markaaba Nabigeena calayhi salatu salaam isagoo mambarka joogo asxaabta u khudbadaynaya ayuu Jibriil u sheeguu ku yidhi, raggii aad maskiidkaaga maanta aad ka dirtay waa la wada laayay, ogow baa Nebiga lagu yidhi. Oo waxay yidhaahdeen, allaahuma balliq cana nabiyana annaa qad laqiinaaka faradiita cana waradiinaa canka. Ilaahu nebigayagii waxaad naga gaadhsiisaa inaan annagu kula kulannay adiga oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. Waa jamaacadda sidaa loo laayay. Jamaacadee waa jamaacadee? Dadka muslimiinta soo islaamee jududka ayay masjidka Nebiga sala allahu caleyh wasalam qur-aankay ku bari jireen, ayaguna qur-aankay masjidka Nebiga ku dhex baran jireen oy ku subcin jireen, masjidkana biyahay u soo dhaamin jireen. Saxaabigaasi biyaha uu Nebigu ku soo tahaaro qaadanayo ayuu habeenkii Nebiga la sugi jiro, u diyaarin jiray baa la yidhi, iyo cadaygiisiibuu u hayn jiray Nebiga. Marali markuu rasuulku ka soo baxo aqaladiisa aqal ka mid a waaba hor joogaaba isagii, dhar xataa dhaxanta ka celiya ma haysta ninkani. Laba shay ma wad haystaan. Hadduu go haysta baa la yidhi ninku wax uu gunti ka dhigto oo macawisuu ka dhigta ma haysto. Hadduu marada guntiga uu haystana go uu dusha saarta ma haysto. Ahlu sufuhu markaa raggaabay haayeen. Markaa buu Nebigu arkay Rabiica oo aad u dhaxmoonaya. Markaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka qaatay biyihii. Markuu soo tahaaro qaatay buu Nebigu u soo noqday, isagoo halkii fadhiyo Nebiga khidmadiisa u taagan. Markaa buu Nebigu uu ka naxay, wuxuu yidhi, yaa Rabiica. Labayk yaa Rasuul Allah. Waxaad doonta caawa i weydiiso sheega buu ku yidhi. Yaa ku leh? Yaa ku leh? Rasuulka Ilahi sal alla alay wasalam. Hadda ma aha nin maalqabeena iyo nin madaxweynea iyo nin wasiira iyo ka dheer, arrintu waa ka weyn tahay. Waa nebi, rasuulullah calayhi salaatu wasalaam, rasuulu lbashariyati aljamcaa. Awood waxaa Ilaahay nebiga uu siiyey oo ducadiisa Ilaahay uu geliyey qabuul. Haddii uu yidhaahdo yaa Rabbi buurtaa dahab ka dhig, Ilaahay buurta dhanba dahab buu ka dhigi karaa. Buurtaa Ilaahw dahab iga dhig hadduu yidhahdo, wallahi waa looga dhigi. Buurahan Maka ka qaado bannaan uga dhig, bannaan waa looga dhigi.
Kaasaa weydiinayoo ku leh salnii, waxaad doonta maanta i weydiiso. Weliba mucjizaad fara badan bay u soo joogeen, indhahooga ku arkeen oo nebiga kala kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Fii ghaswati Tabuuk, biyuhu markay saxaabada ku yaraadeen ayay damceen inay awrtooda ay qalaan asxaabtu oo uusmiirta biyaha ku jira ay ka cabbaan. Cumar binu Khadaab baa ka qabtay dadkii, war maxaad ku dhoofaysaan buuhi ood ku guuraysaan haddii xoolihii aad wadateen aad iska qashaan? Markaasuu waxay yidhahan rasuulkaa noo fasaxay. Markaasuu Cumar u yimid, yaa rasuul Allah, ma adigaa ku yidhi dadkan awrtaad fuushanaydeen ee gaadiidka inii ahayd qashoo biyahooga biyaha uusmiirta ku jira kacba maadaa ku yidhi? Markaa buu nabigu yidhi, dee way ii weydiistoona waan u oggolaaday. Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, kadaa buu yidhi, waayo safarka aan soo gallay waa safar dheer, waana saxraa, dadkani ma lugayn karayaane, gaadiidkan waan u baahannahee, nebi mubaaragoo Ilaahay barakeeyey baa tahee, Ilaahay noo weydii buu nebiga ku yidhi in Ilahay roobna siiyo. Markaa buu nabigu yidhi, waxaye biyihii noo dhan wada keena, nin walow intaad biyo haysato weelkaa kusoo wada shuba buu yidhi, hal meel iskugu keena. Markaasaa la isugu keenay biyihii weel keliya. Markaa buu nabigu baabacatadiisii buu sidaa u dhexgeliyay biyihii. Ciidanku waa 30,000 oo nin. Markaa buu nabigu ku yidhi, nin walow weelkaad haysato soo qaado biyaha ka buuxso. Awrta maxaa la rabaa in loo gowraco? In biyaha calooshooda uusmiirta ku jira in laga cabo keliya. Walaakiin biyahii Nebi Maxamed jirhkiisa ka soo baxayey, ciidanka 30,000 oo nin ka kooban weelashay wateen oo dhan baa biyihii laga wada buuxsaday. Jaabir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi, wallaahi baabacatadii nebigaan eego, indhahayga waxaan ku arkay biyahoo baabacatadii nebiga ka soo baxaya. Ku salliya xabiibkeena. Aayaadkaas ayay saxaabadu shaahid u ahaayeen. Marka shakhsigan kule Rabiico waxaad doonta caawa sheego, waa shakhsi ay qadarkiisa qiimihiisa ay garanayaan. Maanta innagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga dhigay, alxamdulilah dhahada. Laakiin dad badan oo muslimiinna nebigeenna qadarkiisi waan ilownay maanta, qadarkiisi waan ilownay. Bashiir binu Caqraba radia allaahu canhu ayaa nebigeenna u yimid, in dhallinyaro ah weeyaan oo dhallinyaro ghulaam ah. Dagaalkii Uxud baa laga soo noqday. Inan yar, inan kasta oo aabbihii dagaalka uu ku maqnaa, aabbihii buu soo dhowaynayaa. Ciidankiibuu yarkaa yar fiiriyey markii laga soo noqday dagaalkii ee meydkii lasoo aasay, dhaawiciina lasoo hooyey, aabbihii buu ciidankii ka dhex waayey. Markaa buu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, yidhi, yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdaa maxaa ka reeba? Bal ii sheeg, hamuu ku jira, hamaan arkaya. Markaa buu nebigu ka jeestay. Haddana uu is hortaagay rasuulka, yaa rasuul Allah, aabbahay ciidankan uu la socdaa maxaa ka reebay? Markaa buu ka jeestay. Markaasaan ayuu nebigu halkaa intuu i qabto kor ii qaaday buu igu yidhi, yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn in Muxamedna uu aabbahay oo kale uu kuu noqdo, Caaishana hooye ay ku noqoto? Agoon ma dhacaysid adigu, annakaa ku korinayna weeyaan, anaa kuu kafaalo qaadaya, halkii aabba anigaa kuu jooga, Caaisha radia allaahu canha ayaduna halkii hooye ayadaa kuu joogta. Markaa Bashiir carab jabaquu lahaa, carab jabaqo. Saxiix Albukhaari buu ku sheegay xadiiska Imaam Bukhaari raximahullah. Carab jabaquu lahaa. Markaa buuri, yaa rasuul Allah, shakhsi mubaaraka ayaa tahee, carab jabaqada Ilaahay inuu iga qaado Ilaahay ii weydii. Markaa buu nebigu uhi, carabkaaga soo saar. Uu soo saaray. Markaasuu nebigu ku tufay, jabaqadii baa Ilaahay ka furay carabkiisii. Soo jabaqa ma tirahdaan? Hago, hag hago uu sheeg sheegay miya haddana? Soomaaligu waa badba. Markaa buu nebigu madaxa sidaa ii taabtay buu yihi, sidaas halkii ay gacanta nebigu taabatay madaxiisa. 80 jir markaan gaadhayna waa la eego, waxay ahayd tintii madow madow, halka timaha inta kale wada caddaadeen buu yidhi. Markaa buu ku odhan jiray taabiciintii, dadkii saxaabada soo gaadhay taabiciin la odhan jiray, ayuu odhan jiray, timahaaga Bashiirow intan madow maxay ka dhigan tahay oo intan kale waa ka wada cade? Markaa buu odhan jiray, waa intii nebigu ii taabtay oo gacanta ii saaray weeyaan markuu ii ducaynayey, waataa iska madoobaatay buu yidhi, maba caddaanba. Marka shaksigan ku leh yaa Rabiica waxaad doontay i weydiiso.
Waa shaksi ay garanayaan karaamadiisa, mucjizaadkii ka soo baxayo jidhkiisa, ducadiisa in la aqbalayo ayay garanayaan. Walaakiin saxaabigaasi nin aakhiruuha, nin adduunye ma hayne. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada kula noqdo rafiiq. Rafiiq macnaheegu waa maxay? Waa ka mar walba kula taagan halkaad istaagtaba, laa yufaariquka. Hadduu Ilaahay la kulmayana uu la socdaa, hadduu nebiyada la kulmayana uu la socdaa, hadduu ahlal jannaha nebigu qaabilayana uu la socdaa. Ile nebiyadu majaalis bay leeyihiin dadka ay ku qaabili doonaan jannada dhexdeede. Allah ina geeyo, aamiin dhahada. Yaa uu diyaar Nebi Maxamed inuu jannada ku qaabilo? Insha Allah dhahada. Laakiin nebigeenna hanu ekaana, insha Allah dhahada. John iyo Bon iyo Tyson ha u ekaana, insha Allah dhade. Waad fahmaysaan mawduucan ka hadlaya, soo ma? Dhallinyarada khaasatan, nebigaaga u ekow calayhi salaatu wasalaam. Ku yaroo timaha ina xiirtay ina loo daayey ayuu nebigu arkay Qusac. Markaasuu nebigu yihi: yarkan aabbihii mee? Waa loo yeedhay. Hadaa dhalay? Ha, anaa dhalay. Timaha ama ka wada xiir buuhi ama u wada daa. Waa ka hadyiga islaamku, waa kaas. Timaha ka wada xiir ama u wada daa. Haddii xadiiska aad qaadatinna, qiyaamaha waxaad nasiib u yeelanaysaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka uu jannadiisa ku qaabilayo aad ka mid noqoto. Haddii xadiidka Nebi Maxamed aad ku dhaqmi weydinna, waxaa laga yaabaa oo halis aad ku tahay inaad noqoto kuwa nebigu uu leeyahay: suxqan suxqaa, ku fogeeya naarta kuwaas, iga dheereeya kuwaas, iga dheereeya, hadday aniga dabaday sunnadaydii ay badileen oo dhaqankii islaamka ay macaanaayeen ula tegay ay qaadan waayeen oo dad kale dhaqankoogii ay qaateen oo dhaqankaygii ay ka guureen, aniguna maanta ma aqaaniya, naarta ku fogay buu nabigu odhan doonaa, iga dheereeya. Marka nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ha jeclaano oo ha ku dayanno oo hadigiisa ha raacno oo cid lagu daydo, wallaahi isagaa mudan in lagu daydo. Cid aan isaga ahayn ma mudna in lagu daydo. Rabiica nebigu wuxuu ku yidhi: muraad kale haddana sheego ku darso. Muraadkayga waa intaasuu yidhi, muraad kale ma lihi anigu. Innagu waxaa laga yaabaa maanta inaan jannadana weydiisano rasuulka, mar labaad haddii lagu qabashayna aad tidhahdo: hee, adduunyana waan iskaga baahanahe, xoogaha kuwas lacagana halaysiiyo. Walaakiin saxaabigu isaga meel baa u muuqata, aakhira u muuqata, jannadaa u muuqata. Nebiga inuu la rafiiqo ma sahlano, arrin sahlan maaha. Marka taasuu ku qanacsan yahay isagu. Waxause ku qancay welibana adduunka dusheeda inuu rafaad kastuu ku noolaado inuu iskaga adkaystaba yaa u qorshaysan, ila waa nolol dhammaanayse. Markaasaa saxaabada taariikhdoodii baa inoo qoran, dhaqankii ay nebiga ka dhaxleen baa inoo qoran, ilaa yowma alqiyaama ad akhrisanaysaa. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum, waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad way dhinteen oo qoloftoodii macnaha adduunka way ka tegtay, laakiin fadaa'ilkoogii, akhlaaqdoodii wanaagsanayd iyo dhaqankii suubanaayee adduunka ay kaga tageen ayaa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa, uma dhiman. Dadna way nool yihiin oo dadkay dhex soo socdaan, laakiin way dhinsan yihiin baa maba noolaba. Ka soo qaad qof dhintay oo kale, yacni noloshiisi iyo dhimashadiisu waa isku mid weeyaan. Ragnahe way dhinteen, adduunyada way ka dhinteen, laakiin way nool yihiin. Maxay ku nool yihiin? Waddaday ummadda u jeexeen baa ilaa qiyaamaha la dugsanayaa. Noloshii ay dadka tuseen ayaa ilaa qiyaamaha lagaga sheekayn oo laleeyahay ninkaasi sidaa buu ahaa, saxaabigaasi sidaa buu ahaa, kaasi sidaa buu ahaa. Maxaa looga sheekaynayaa? Laanna dad waxay ahaayeen waddadii saxda cagta la heleen iyaku. Hadbaa dhimashadoodu waxay noo tartay, dadna noloshooda waxbay noo tarayn maanta. Macnuhu waa sidaas. Dad dhimashadoodii baa ku anfacdayo, ayakoo dhintay Ayaa hadyigoogii siiradoodii marka lagu akhriyo, iimaan baa kaaga ziyaadaya, akhlaaq baa kaaga ziyaadaysa, oqoon diineed baa kaaga ziyaadaysa. Dadna way nool yihiin, inay ku dhex socdaan, marka laga sheekeeyana hee inay dhintaan baa u khayr badanba, inay noolaadaan khayr uma leh. Walaalayaal, adduunyadani waa daarul ikhtibaar. Dadka waa lagu ikhtibaaraya adduunyadan. Imtixaanka adduunka waxaa lagu dhaafaa yaqiin, yaqiin billaah, yaqiin bilaakhira. Ilaahay ku kalsoonow, xidhiidh fiican la samee Rabbiga, nolosha Ilaahay isaga ku hagaajin. Dad badan maanta nolosha way ka cabanayaan. Maxay uga cabanayaan? Laanna amarkii Ilaahayna waan ka tegnay, sunnadii nabigeennana waan khilaafnay maanta in badan, calayhi salaatu wasalaam. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim baa Ilaahay yidhi. Ha ka digtoonaadaan kuwee? Kuwa sunnada Nebi Maxamed garan maraya, kuwa hadigii Nebi Maxamed khilaafaya, kuwa dhaqankii iyo akhlaaqdii Nebi Maxamed ka weecanaya, dad kale dhaqankooga qaadanaya. Ha ka digtoonaadaan baa Ilaahay yidhi adduunka dusheeda inay fitna ku asiibto, fitno, ama adduunka dusheeda cadaab darani uu ku asiibo. Fitnadu waa maxay? Dad badan maanta markii sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam aan danayni weynay, diinteennii ayaan ku dhex fidnownay maanta. Laa tajcal musiibatana fii diinina. Ahar weeyaan. Ilaahow ha ka yeelin annaka masaa'ibteeda diinteeda dhexdeeda, yacni bimacnaa diinteeda Ilah ha nagu dhex fidnayn annaka. Yaa Rabbi, diinta ha nagu dabarogin annaka weeyaan. Cadaabun aliimna waa maxay? Dagaalada soo noqnoqonaya ee qabaa'ilka u dhexeeya waa cadaab. Dadka muslimiinta ee dhulka gaalada u qaxaya waa cadaab. Abaarta daba dheeraatee kicila waa cadaab. Awlaadda maaragtaane caaqul waalideynka u badatay waa cadaab. Yaa dadka shaqaynaya ee adduunyo haysta ee noloshay bilaa barakada noqota waa cadaab. Cadaabku maaha nuuc keliya, cadaabka aakhiro baad moodaysaa in laga hadlayo. Adoo dhaqaalo haysta oo noloshii barakada laga qaado waa cadaab. Maanta waan haynaa waxaan cunno, laakiin noloshii baraka ma le. Awlaaddii maanta waan haynaa, laakiin awlaaddii maaha kuwa isheennu ku doogsanayso oo indhuhu ku qaboobayaan, maaha, uma badno. Abaartii way imanaysaa, mad kacayso. Colaaddii way soo noqnoqonaysaa oo cabsi aan kaa baxayn waa cadaab. Cabsi bay dadka muslimiintu maanta meel kasta adduunyada ku nool yihiin. Aawe amnigii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay ee la yidhi war dadka iimaanka le amni baa Ilahay u ballan qaaday? Aawe iimaankii? Aawe amnigii Qur-aanku sheegay? Qur-aanku run buu sheegayaa, laakiin iimaankeenna xaqiiqo ahayn bay culimmadu leeyihiin. Barakaad baa Ilaahay ku sheegay iimaanka, laakiin iimaankeennu waa suurad bay culimmadu leeyihiin, xaqiiqo maaha. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard ila aakhiri alaaya. Magaalo wal qabiil qaryo walba dadka ku nool hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahayna ay ka baqaan, barakaat alsamaa'i waalardi baan u furaynaa baa Ilaahay yidhi. Shaqada shaqo abuurkoy noo bata maaha waxa nolosheennu ku barakoobayso. Noloshu waxay ku barakoobaysaa oo maciishadeennu barakad ku yeelanaysaa waa marka noloshii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ka dhigano dhaqan wanaagsan. Waa marka dhaqankii nabigeenna ee wanaagsana dhaqan aan ka dhiganno, een ubadkeenna, reeraheenna dhaqankooga aan kula dhaqmayno, diin aan u bedilno. Markaasaa waxaan haysanaa Ilaahay noo barakayn, awlaaddaa Ilaahay noo barakayn, arsaaqaddaa Ilaahay noo barakayn, dowladnimadaa Ilaahay noo barakayn, madaxda Ilaahay noo barakayn, dadka wax yaqaanay ee cuqaasha la yidhaahdo ayaa caqligooga Ilaahay barakayn, muslimka muslimka kalea Ilaahay qalbigiisa jeclaysiin. Qabaa'il xuruub alahli, dagaal qabiil baa dalkeenna iyo ummaddeena ka dhammaan la. La zawaalu dunya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunka dhan oo meesha ka baxo baaba'a oo ka baxaba meesha ayaa Alla agtiisa kala fudud buu nebigu yidhi dhiig muslimo xaqdarro lagu daadiyo. War dhiiggii muslimkaa noqday rakhiis maanta.
Dhiiggii muslimka ayaa lacag lagu daadinayaa, oo dhul lagu daadinayaa, oo dukaan lagu daadinaya, oo gaadhi lagu daadinaya, oo aqal oo lacag yar lagu daadinaya. Dhiiggii muslimka waa cuquuba inagu socota, waa cadaab. Goormuu cadaabkaasi yimiday? Waa markaan ka tagnay hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Khaalafnaa, markaan khilaafnay hadyigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee muslimiintu ay ka fogaadeen kitaabka Ilaahay, ee sunnadii nebiga ay ka fogaadeen, ee shaqadii diintana ay ka sii fogaadeen, ayaa dhacday inaan diintii oo dhan ka fogaano. Deedna markaasaa cadaabkii kullaaba adduunka dusheeda inagu haystaa maanta. Colaaddu waa nuuc min alcadaab, abaaruhu waa nuuc min alcadaab, nolosha bilaa barakadu waa nuuc min alcadaab. Madaxda jaakiriinta ee waxba iyaka aanan soo dhaafaynin, ee dadkoogiiyo dalkooga aan danaynaynin, waa nuuc min alcadaab. Dhallinyarada madaxa ku socota ee sidii Ilaahay nebigu u socda yidhi khilaafsani waa nuuc min alcadaab. Gabdhaha dayacan ee social mediaga iswaraayana waa nuuc min alcadaab. Maxaa muslimka dhiiggiisa raqiis ka dhigay? Diintii kor inoo qaadi lahayd, ee na cisayn lahayd, ee karaamadda inoo yeeli lahayd, marka inaguna diintii qiimayni weynay, dadaalkeygii qiimayni weynay, ku dhaqankeygii qiimayni weynay, barashadeedii qiimayni weynay, culammadeennii qiimayni weynay, markaasaa dhiiggeennii noqda malaayacni. Maanta malaayacni baad noqotay markaas. Fanatuub ila Allahi caza wajal. Ilaahay aan usoo noqonahan, toobad keenno. Oo haddaan doonayno cadaabkan Ilaahay inuu inaga rafaco, waa inaan soo noqonnaa inaku. Soo noqo adigu. Laa taqacu lmusiibatu ila bidanbin walaa turfacu ilaa bitawba, bay culimmadu yidhaahdeen. Masiibo ummad ku habsatay ma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay ku dhacday baa layidhi. Balaayo Ilaahay ummadda kama qaado, kama rafaco, ilaa balaayadaa wuxuu Ilaahay kaga rafacaa waa toobad. Ummaddu inay toobad keento. Dhallinyaradu waa inay toobad keenaan, oo maalqabeennadu toobad keenaan, oo madaxdu toobad keenaan, oo cuqaashu toobad keenaan, oo gabdhuhu toobad keenaan, oo qoys qoys loo toobad keeno, oo ummaddu u noqoto diinteedii. Ummaddu waa inay usoo noqoto diinteedii. Diintii baa dayacan, deedna nolosheenni way dayacantay maanta. War kuwii halkaa ka tahriibee ka qaxay baan Yurub ugu tegay waa dhaweyto, way ooyayaan iyakuna. Kuwii Yurub u qaxay 30-ka sano ku noolaa, ayakii dhashoodii baa isfahmila. Kuwii 10-kii sane u dambeeyey naga yaacay ee badaha isku tuuray ee saxraaga ina ku dhimatay, ina ay ka tallowday, kuwii dhintayna way dhammaadeen. Kuwii gudbayna doofaarka gaaladu ay cunaan weelashay ku cunaan bay dhaqan badankoogu. Ayuha almuslim, cuquubaa kugu socotee, baraarug. Haddaad doona cuquubada in lagaa rafaco, u soo noqo rabbigaagii oo diintaada ka shaqee, oo diintaada baro, oo diintaada kor u qaad, oo qoyskaaga diin ku dhaq, oo ehelkaaga diin ku dhaq, oo dadka diin ku xidhiidhi. Ciddaad jeclaan islaamnimada ku jeclow. Waa muslim ashahaadanayo tukada oo ummaddu adinkiisa carabkiisa ka nabad gashay, cid walba ka soo dhowayso. Waa tolka, waa qabiilka, waa ehelka, laakiin Ilaahay cilaaqa lama leh. Kaa muslimka Ilaahay cilaaqada la laba Ilaahay kaaga dhow, kaabaa kaaga dhow oo walaalkaayo ogow. Balaayooyinka ina haysta Allah inaga rafaco. War ayaa doonaya balaayada Ilahay inuu ka qaado? Diyaar ma nahay? Amni ma hayno, cabsi baad ku wada nooshihiin. Cabsi 30 sano ummad cabsidu ku nool ka warrama, oo weli aan isweydiinin dembigeen gallay, maxaan dembigaan gallay intuu la eg yahay, dembiga aan gallay ee weli aanan ka toobad keenin. Ila Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadan ina haysata mar horuu Ilaahay rafici lahaa hadday ummaddu dembiga ka soo noqoto toobad keentee. Weli ma soo noqon dadku baan idhi, weli dadku ma soo noqon. Fanatuub ila Allah, dacwadda hanu baxno. Ummadda waxay u baahan tahay iscaaf. Iscaaf ma taqaanaan? Ambulance. Iscaafku markuu qof dhaawac adag uu sido, siduu dariiqa ku mara, siduu ku socdaa? Balii sheega. Xoog buu ku socdaa. Weliba xeerka caalamiga u yaalla ma taqaanaa? Sawdkiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, dhawaqiisa hadday baabuurtu ay maqlaan, waa inay istaagaan. Hadday istaagi waayna, waa inu baabuurka ku dhiftu qaado.
Waxaa loo baahan yahay ummad diin u kacda shaqadeeda, oo sida ambulaansku dhaawaca markuu sida u socda, ummad sidaa u socoto diinta Ilaahay u dadaasha loo baahan yahay maanta. Qaylida oo dadaasha oo diinta dhaqaalaha ku bixisa ilaa Ilaahay ummadda uu dhibaatada ka rafacayo. Insha Allah dhahada. Yaa u diyaara diinta inuu ka shaqeeyo? Allah inoo furo. Ka hadalku uu fudud yahay, dhagaysiguna uu dhib yar yahay, laakiin ilaa iminka waxaanan fahmin halka hashu ay u dhimanayso. Ya furihii ma jiro weli, furihii baanan helin. Han ka kacna fadhiga. Nin walowba halkaaga dadaal ka bilaab, dacwadda u baxa, masaajidda ku xidhma, culummada ku xidhma. Islaam baa tahay, muslim baa tahay, muslim, muslim. Aafadan baraha bulshada aad tidhaahdaan ee zamanka laynagu fidneeyeyna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyadana si deg dega Ilahay ummadda uga qabta dhibkay ku hayso. Aamiin dhahda. Hadduu fasaad jirana halkaasaa laynoo soo dhex mariyo, dhallinyaradeenni ay ku luntay. Haddii namiimnimo iyo isku dir iyo qiibe iyo xan iyo qabyaalad ay tahayna, kii xanuunkaa qabay halkaasoo ummadda fikraddiisii uga gudbinaya. Laakiin haddii aan diinta Ilaahay shaqadeeda u kacno, waxani waa baatil habaa'an manhuura, baatilku ma tamariyo. Xaqu hadduu yimaado, jaaa alxaqu, maxaa ku xiga? Wazahaqa albaatil. Xaqu laakiin waa inuu ku yimaado bisuurati rijaal. Rag waa in la hela xaqii oo socda ah oo meelna aanan joojinayn, qabiilku aanan joojinayn, xuduuddu aynan joojinayn, meel walba Ilaahay dartuu socda, ummadda Ilaahay ku xidhaya.